Dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta, guddoomiyaha hay-adda IDISTA Mr Cabdishakuur, xildhibaanada, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda biyaha iyo dadweynaha ka soo qayb gala xil wareejintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyaan inaanu sii sagootino oo halka uu tegayo aan ku sii dhoweyno agaasimahayagii guud ee hore, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaa kaloo aynu soo dhoweynaynaa agaasimaheenna guud ee cusub, Axmed Cabdi Ismaaciil, ooynu isagana leenahay soo dhowow, gacmo furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanan kuula shaqayn doonaa sidii aan Maxamed ula shaqaynay iyo si ka sii wanaagsan oo aan kuu ballan qaadayno. Intaa haddaan kaga gudbo horudhaca, waxaan ku soo dhoweynayaa qof u hadla agaasimayaasha waaxyaha. Waxaanan dooranay inuu u hadlo agaasimayaasha waaxyaha, agaasimaha cududda shaqaalaha, Maxamed Colaad.
Ugu horeyn, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ka sokow, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Maxamed Muuse Diriye. Maxamed Muuse Diriye waa wasiir expert ah oo in badan qaranka u shaqaynayey. 30kii sannadood ee Somaliland jirtay, 30kaas sannadoodba dan guud buu ka shaqaynayey. Maruu baarlamaan ahaa iyo maruu wasiiro ahaa iyo maruu barasaaba ahaa. Waxaan aaminsannahay inuu 30kaa guudba dan guud ka shaqaynayey oo aanu maalin ama gelina dan uu leeyahay aanu raacan. Taas waxaan uga gudbayaa agaasimaha guud ee hore ee Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil aada iyo aad baanu u jeclayn intuu nala joogay, wada shaqayn fiican baanu lahayn. Waan ka naxnay markii la bedelay, inkastoo beddelku uu yahay sunnaha dowladnimada. Waxaan caddaynayaa agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil ee dhaqamo yaryar oo wanaagsan uu lahaa baan mid iyo laba ka sheegi doonaa. Aniga kolleyba shaksi ahaan waa agaasimihii guud ee saddexaad ee aan la shaqeeyo. Intii aanu joognay, Maxamed Yuusuf Ismaaciil wuxuu yeeshay dhaqamo ka duwan agaasimayaashii guud ee ka horreeyey. Waxaa ka mid ahaa inuu wax weyn ka qabtay bilicda wasaaradda. Shaqooyinka guud ee mandate-ka aanu haysano buuggay ku qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu agaasimaha guud ka hadlo, laakiin anu waxyaabo yaroo koob kooban baan ka hadli doonaa wasaaradda ku saabsan bilicda wasaaradda. Maalintuu Maxamed Yuusuf wasaaradda yimi, wasaaraddu decorationka may lahayn, beeraha may lahayn, baarkinada may lahayn, baraagaha may lahayn. Intaasiba waa tacab uu isagu soo kordhiyey. Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxyaabaha uu nagu soo kordhiyay waxaa ka mid ahaa, waa agaasimihii guud ee ugu shaqa ilaalinta badnaa from 7 ilaa iyo 2da. Markhaati waxaa iga ah shaqaalaha. Waa agaasimihii ugu commitmentka badnaa uguna xafiis fadhiga badnaa intii aan kolleyba anigu wasaaradda joogay. Waa dhaqamo aanu ka baranay oo agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradduna ay dhexleen.
Waxaa kaloo Maxamed Yuusuf Ismaaciil uu dhaqan u lahaa in dadka oo dhan ay wasaaradda wixii resource soo gala laga wada qayb qaato. Waxaan u gudbayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Cabdi Ismaaciil. Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasima guud, waan kula soo dhaweyneynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxaan kula shaqaynaynaa sidaan Maxamed Yuusuf ula shaqaynaynay, waa sidii ugu fiicneed baynu ula shaqaynaynay. Waxaan odhanayaa waxaa jira, waa lagu iman doonaa dhiijii, dad aan cididiran baa ku iman doonaa. Waxay ku odhan doonaan hebel baa shaqo wanaagsan, waxay ku odhan doonaan hebel uu shaqo xun yahay. Adigaa shaqaalaha kala baran doona, agaasima guud.
Anu waxaan ku hadli doonaa kelmaddii shaqaale weynaha wasaaradda, hadday yihiin shaqaalaha gobollada jooga iyo hadday yihiin shaqaalaha guud ee xarunta jooga. Waxa weeyaan, waxay tahay caadadeeda maamulkay caadadiisa tahay inuu marna madax cusubi timaado, midna uu wareejiyo. Madashani ay kula kala wareegayaan xilka agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore, runtii munaasibadu isku mid maaha. Waxaynu ugu kala duwan yihiin, haddaanu shaqaalo nahay, madaxda wasaaradda noogu imanaysa ay qaarna tegayaan, qaarna ay imanayaan. Ka imanayana Ilaahay baanu baranaa, kii wanaagsan Ilahu nooga dhig baanu idhaa. Ka naga tegayaana saamayn buu nagala tagaa. Waa laba midun: Agaasi qofkaa madaxda ahee naga tegayaa inuu noqdo qof aanu maxaa tegistaa uu naga tegaya aanu ka xumaano oo aanu sagootintiisa aanaan jeclaysan inaanu sii sagootino, iyo qof maxaa hayday marka uu naga tegayona aanu maxaa hayday aan jeclaysano. Waxa weeyaan Maxamed Yuusuf baan saddex eri baan ka hadlayaa. Ereyga koowaad waxa weeyaan Maxamed Yuusuf, kayga labaadna wuxuu noqonayaa wasaaradda, ka saddexaadna dardaaran agaasimaha guud ee cusuba. Maxamed Yuusuf waxa weeyaan muddo kooban buu xilka hayay oo 10 bilooda. Waxaad moodaa iminka inay xidhi noqoto, isbeddelkii uu isku dhadhow yahaybaba, oo sidii hore aad mooddo inay wax isaga soo dhadhow yihiin. Maxamed Yuusuf waxa uu dabeecadaha uu waxaa ka hadlay agaasimihii ugu horreeya ka hadlay dabeecadiisa. Maxamed Yuusuf waxyaabaha aanu ku baranay waxaa ka mid ah, muddadii koobnayda u horreysa uu joogay wuxuu kala bartay dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Qof kasta wuxuu bartay muxuu ku habboon yahay qofkaasi qaban karaya, muxuu mudan yahay ee aad ku abaal marin karaysaa. Waxa weeyaan shaqaale ahaan annagu waxaanu nahay tool farsamo yaqaano u badan. Waxa weeyaan toolkaasi baanada lagu furaya haddaanad si wanaagsan ugu furin, ama baanadaa jabtaa, ama waxa qasabadda aanu ku furayna aanu jebinaa. Markaa Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa maxaa ahayday si wanaagsan buu noo utilize gareeyo, baanadiina si xun nogumuu jiidin, annagana nagumuu jebin. Marka agaasimaha cusub waxaan leenahay, agaasime, baal la yidhaahdo waad baran doontahay, waxaa jira deep meter ceelkaa lagu ridaayo, 120 mitir biyo jiraa saa loo geliyaayo, wuxuu sheegaa intay biyuhu jiraan. Adigana maalintaad xilka wareejinayso annagoo deep meterku gelinay baanu kaa warrami doonaa, deep meterkaasaanu ku weegi doonaa ya.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa qof ku hadla hay-adaha aada noola shaqeeya ee biyaha noogala shaqeeya, oo ay ugu mudan yihiin hay-adda UNICEF iyo hay-adda Care International. Labada hay-adood waa labada hay-adood ee ugu mudan ee nagala shaqeeya howlaha biyaha ee dalka. Sidaas awgeed qof uunbaa u hadli doona. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Master Philip.
Assalamu alaikum. My comments will be very brief. I just want to take this opportunity on behalf of UNICEF, on behalf of the WASH sector that has worked very closely with Mr. Mohammed Yusuf. He has been a very, very cooperative person. He is a hardworking person. He was very, very accessible, and he is somebody whom we could call any time of the day, any time of the night, and he was always ready to support and to assist the WASH sector to move on. During the time he has been in office, during the time when he has been in office, a lot of achievements have been made. We were able to work together and ensure that big projects like the one in Tog Wajaale, others going on in Borama, others in other parts of the country were able to be conducted in a successful way. And he was always ready to accompany us to the field and to monitor those projects and to ensure that they are moving on in the right direction so that the Somaliland children and women can access safe, sustainable WASH services.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad maanta farxad noogu ah inaan la joogo laba agaasimo oo xilka la kala wareegayo. Labada agaasimo labadaba si fiican baan u aqaanaa. Maxamed Yuusuf waxaanu ku wada jirnay agaasimayaasha guud ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa, sidii la sheegayba, nin dhallinyaro ah oo usoo shaqeeyey wasaaraddan biyaha. Waxa weeyaan taariikhda way isqori doontaa, intii laga sheegay baanan aniguna ka aqaanaa. Agaasimaha guud Professor Axmed Cabdi Ismaaciil muddo dheer baan aqaanay. Waa nin academician ah, aqoon dheer leh. Halkanna maanta la keenay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Dabeecad ahaanna aan aaminsanahay inuu yahay qof flexible ah oo cid walba la shaqeeya. Muddo dheer baan aqaanay. Waa nin dedicated ah, ka go-an inuu meesha uu joogo wax ka soo saaro. Isagana Ilaahay waxaan leeyahay xilkaa kugu asturo. Dhammaan waxaa kaloo aan rabaa inaan aad iyo aad u salaamo wasiirka wasaaradda oo ah nin ruug cadaaya oo muddo dheer usoo shaqeeyey qarankan Somaliland, oo isaga laftigiisu khibraddiisa iyo leh. Marka waxaan aaminsanahay agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil inuu helay wasiir iyo wasaarad maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, taagan oo sidaa la sheegay ilaa koob markii qarankan la dhisay 91-kii ilaa maanta soo jirtay. Wasaaradduna waa muhiim weeye, biyahana waa la garanaya ahmiyadday leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa kulli shayin xayan" baan ka yeelnay. Marka min almaa'i kulli shayin xayan. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Horta waan u hambalyeynayaa labada agaasime oo runtii niman dhalinyar ahna aan in badanna aan isnaqaano, labadoodaba soo wada shaqaynay dhinacna wasaaradihiina ka hor. Aan odhan karo asxaabtii ama ciyaalnimada iyo weynida laftigooda labaduba isugu jira. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka hore waan u ducaynayaa bal in insha Allah Ilaahay xilka ku asturo labadooda xilka cusub ee ay qabteen, ha u kala horeeyaane in Ilaahay ku asturo. Waxaanan hubaa insha Allah in wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii isaguna ah wasiir aad aan isku naqaano, dhinacna adeerkaya, dhinacna saaxiibkaya, aan ku kalsoonahay markaa inay wada shaqayn wanaagsan ay dhex mari karto isagii agaasimihiisa cusub. Markaa horta aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa in idina agaasimayaasha cusubna ay noqdaan team wax ka barta da-daa wasiiradu imika transferkii bay ku jiraano, waa qoladana dhiiri gelisay tiraahda maxaa qabanaysaan, in anana transferka wixii laga dhaxli karo laga qaato, lagala wareego, iyo aan noqono markaa iyagna ay ku faanaan in dalkii xataa ay joogaan team lagu aamini karo, lagaga tegi karo, hadday xataa safar u baxaan ay kusoo dhiiran karaan. Marka intaasaan idinku salaamaya dhammaantiin mar kale.
Waxaan leeyahay dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, labadiina DG ee midna si aanbabaxayo midna soo gelayo, wasiirka iyo intiina kale faraha badan ee ka soo qayb gashay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay shaqadaa haysaan ha idinku garab galo. Kaftankii yaraa ee dhalinyaradii halkan wasaaradda ka tirsanayd ee halkan ka kaftamaysayna aad baan ugu istiraaxa. Waxaan siri malaa maan fahmin anigu hadallo badan oo isku tuurtuureen, code baa lagu yaro wada hadlayaan sidho, laakiin inaad isfahmaysaan ayaan aada u rumaystay, waayo kelmaddu yidhahdaba oo qoslayseen, aniguna waxaan laataba xaggu ka hadlaya. Marka waxa wasaaradda jooga saan u arko dad iswada fahmaya oo isfar garanaya oo aan colahayn isa soo dhawaysanaya. Xildhibaanka waxaan leeyahay, agaasimaha guud ee shaqada halkan ka bilaabayana aad baa loo tilmaamay. Kalaamkii waxaa ku jiray ha dhegaysanin wararka maaragtay, wararka cusub ee ku iman mala baqdin baa ku kala jirtaa meelaha qaar. Agaasimo guud waxba waa la yaro kala baqayaa baan u malaynayaaye, haddii ay jiraan waxa caynkaas oo wasaaraddu ay maaragtay meela tuutuunsan tahay, bal aad iyo aad go'aamada ha ugu degdegine waxube.
Salaan kadib, Waxaan u malaynayaa wasaaradda waxaa inagaga filan madasha aynu fadhinno, mas-uuliyiinta aada looga sheekeeyey iyo labadii wiil ee wasaaradda u hadlayey, midna agaasimaha ahaa, midna shaqaalaha u hadlayey. Intaasaa inagaga filan. Wax kale ku dari maayo, waxaanuun ku darayaa wanaagga idinka muuqda aanu biyo ku helo keliya, wax kale kuma darayo. Ninkii ugu sarreeyey ee dalka baarlamaan ka soo bilaabay, ee badhasaab ka noqday, ee wasiir ka noqday, yaa maanta idinla fadhiya. Wuxuu ka soo jeedaa meel biyo badan, biyo badan leh iyo beero. Wuxuuna ka soo shaqeeyey meel oomano oo geel fadhiyo. Horta labadaabana wuu soo maray, ee keliya ma aha maamul keliya inuu soo maray, waayo ka golo ahaan waa ku xisaabtanaa. Nin alla ninkii baarlamaanka soo maray ee meel shaqo dowladeed qabta, waxa uu dalka ku soo kordhiyay oo waxaanu shuruucda u soo samaynaynay oo isagu nagala samaynayey, baahidana uu ka warhayey. Nin baahi loo sheegayo Somaliland u baahan tahay maaha. Idinkuna saa isugu rakiban tihiin nimankiinani, dee waa inay dhaaftaa inaad tidhaahdaan yaan nalaaga kaa sheekaynina, waa inay biyo socdaan. Ma aha inaad agaasimaha ka baridaan hebel yuu kuu sheekaynin, hebel yuu kuu sheekaynine, waa inaad isaga tustaan meesha la marayo, uusan idinka idin soo eegine biyihii la idiin diray waa inuu eegtaa. Mid kalena waa idiin sheegaa, wasaaradahaas dalkeennu leeyahay, wasaaradda keliya Ilaahay u ceebastiray baa tihiin. Hanti aad leedihiin shaqo laydinkuma dirine, hanti dowladda iyo ummadduba idiin ogoshahay inay idin siiso yaad wax ku qabataan. Waa ceel la qodo iyo tuba suuqa laga soo iibsho, biyo lagu xiro, iyo inta micnaheeduba waa intaa. Mid kaloo dheeraada aadan qodaynin xagga riigaad ku yarahe, riigag ma haysataane, togaa waxaa mara biyo fara badan, xilliyada ugu faraha badan, saacadaha ugu faraha badan bay maraan. Biyahaasi dadkana waa inaga laayaan, saa u aragteen. Togan milixdana waa ku darsamaan, dhulkeenna kuma leexdaan. Ilma adeerayaalow, waxaad isugu tagtaan ood ka fekertaan, hebel yaan la eryin iyo magaciisa yaan lagaaga horraynin, yaan laga shaqaynin, in biyahaasi aanay badda tegin. Saaad uga fekeri lahaydeen, macluumaadkeedana aad jaamicadaha uga raadsan lahaydeen dadka ku jira ood maalin walba hoolkan la idiin dhisay ee wanaagsan ee quruxda badan. Awal waa dayacnaydeene, saaka ma dayacnadine. Halkaa waxaad ku soo xaraysaan dad aad tidhaahdaan waxaad ka warantaan oo siminaarkaas u gasheen biyaha toga gelaya ee dadkii laayey saynu u xaraysan lahayn. Dadku biyo idinka fadhiyaan, dhulkeennuna waa dihin yahay, macdanta ku jirta biyaha ugu badan. Wasaaraddii biyahaanu nahay iyo magaalada Kirli lagu qubaysanaya. Saaka hotel baan, war baan idiin sheegaya, hotel baan xalay seexday, wa rabbulkacba mooy saxaan ku weysiistay, wallaahi bilaahi tallaahi. Caasimadeennu inay simaafra la'aan noqoto, biyo la'aanna noqoto, waxaan aaminsanahay ceeb inay nagu tahay. Anuu ka hadli maayo shaqaalihiinna iyo barnaamijkiina. Waxaa laydinka fadhiyaa idinka iyo ruugcadaaga halkaa fadhiya iyo ninkaa cusub ee u yimid ee isba aan ka dhoweyn, ka agab sokaynin, ee lagu bedelay ninkii aad ka sheekeynayseene wanaagsanaa. Meel fogna idinkuma tegina, wiilkaasaa sheegay, waa dhagixii ceelkii unbuu weli ku dhex jiraa. Baahidii aad uga baahantihiin waa ugu yeeranaysaan. Ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanaya, madax waa haysataane, raggiinnii wiilkaa shaqaalihii u hadlay uu u hadlayey dalka wax ka bedela. Ilaa maalinkii waa joogteen, xaafadaha kirliyada lagu qubaystana waa degantihiin. War sidii shower loogu qubaysan lahaa caasimadda, showerka lagu qubaysto, wax kale ma hayne, waddooyinkeenni waa aragtaane, biyaha nagaha qabtira.
Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimahayagii guud ee aanu aada u mahadinay, ee aanu aad halkan kartidiisa iyo aqoontiisaba aanu uga sheekaynay, ayaan ku soo dhoweynayaa inuu na sii sagootiyo oo uu na sii kala in yarna sii tilmaamo waxa uu tabayay ee uu islahaa malaa way maqan yihin.
Maanta waxaan wareejinayaa xilkii iyo mas-uuliyaddii uu u egmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaa wasaaradda ka soo shaqeeyey in ku dhowaad amaba wax in ka yar sanad, in ku dhowaad 10 bilood baan ka ahaa agaasimo guud Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Waxaan la soo kala shaqeeyey laba wasiir oo muddadaa aan joogay xilka iskaga dambeeyey, Mudane Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Muuse Diiriye oo imika ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaan jecelahay muddadii 10-kaa bilood ahayd ee aan wasaaraddaa joogay waxa ii qabsoomay ee aanan anigu keligay ee aanan fulin, ee wasiiradii ila shaqeeyey ee labadaa wasiir aan xusay iyo shaqaaluhuba ay leeyihiin, ina maanta aan halkan anigu aan kaga faano, magac weyn bay ii tahay, sumcad bay ii tahay baan isleeyahay. Laakiin mid aan keligay aan sheeganayo oon ku lib doonanayo maahee, waa magac guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Biyuhu iyo shaqaalaheeduba aanu wada leenahay ay qabteen iyagu. Waxaanu guud ahaan aanu samaynay tirakoob, waxaa afka qalaad lagu yaqaano inventory. Waxaanu guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo tirakoobnay ilaha biyaha dalka, min gobol ilaa min degmo. Wasaaradda waxaan imi iyada oo haddii lala weydiiyo dalka imise ceel baa ku yaalla, imise dhaan baa ku yaalla, imise barkadood baa ku yaalla, aanaan annaga, aniga iyo wasiirku toonana aanaan ka jawaabi karin. Halkay wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo caafimaadku ay ka jawaabi karayeen maxaa cusbitaala ee dalka ku yaalla, maxaa iskuulle private iyo public-ba ku yaalla, maanta Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waxay si fudud iyo wasiirkeeduba ay uga jawaabi karaan ilaha biyaha ee dalka ilaa min gobol gobol, Boorama, Maroodijeex, dhammaan guud ahaan gobollada oo dalka oo dhan waxaa lagu soo sameeyey tirakoob aanu ka wada shaqaynay. Markaa tirakoobkaasina wuxuu inaga anfacayaa in wasiirku isagoo xafiiskiisa fadhiyo uu ogaado sida baahiyaha biyaha dalku ay u kala jiraan, gobolkeebaa ceelal u baahan, gobolkeebaa dhaamam u baahan, gobolkeebaa barkado u baahan, inuu wasiirku isagu uu prioritize gareeyo baahida guud ee dalka ee biyaha ee ka jirta. Taasay naga anfacaysaa. Taasaan insha Allahu aanu ku guulaysanay muddadii aan xilka aanu joognay. Waanan u mahadnaqayaa hay-adihii nagala shaqeeyey ee UNICEF ka mid tahay, ee FAO SWALIM ka mid tahay, ee Oxfam ka mid tahay, ee hay-adda GIZ ka mid tahay. Dhammaantood hay-adaha kala duwan baa nagala shaqeeyey, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo muddadaa aan xilka iyadana hayay ee 10-ka bilooda guud ahaan, ama mid bajad wasaaradeed ha laga qodo amaba mid hay-adeed ha laga qoday, aanu ceelal oo aanu qodnay 34 ceel guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, min gobol ilaa iyo min dal. Waxa aanu dayac tirnay ceelashaas. Mushkiladda ugu badan ee wasaaradda haysataa waa waxaa la yidhahda sustainability-ga. Ceelasha waa la qodaa, waa la hagaajiyaa, inay ama nin guddoomiye tuulaa baa loo dhiibaa, in yar kadibna markuu 2 bilood, 3 bilood shaqeeyana isaguna wuu xumaadaa. Waa mushkiladaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee cusub u yaalla. Iyadana in ku dhowaad 70 ceel oo guud ahaan dalka oo dhan ku yaalla baan iyagana dayactir aanu ku samaynay muddadaas. Waxaanu qodnay dhaamam, waxa aanu dayactiray dhaamam. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaan israa dee qodob iyo laba iyo dul istaag ka dhammaan maayo. Waxaa kaloo oo aanu wasaaradda aanu xidhiidh aanu la samaynay dalka dabadiisa ah jaamacado ay ka mid tahay jaamacadda Makale University, oo aanu la soo gallay heshiis MOU ama Memorandum of Understanding waxaa afka qalaad lagu yaqaano. Jaamacaddaas iyo wasaaraddu waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan, maadaamay wasaaraddu technical tahay, capacity building, in tayada shaqaalaha wasaaradda kor loo qaado oo xifrad iyo tababaro khuseeya khibradda ay ku field-ka ay ka shaqaynayaan in kor loo qaado. Waxaa tegay agaasimayaal ka mida iyo injineero wasaaradda ka mid ah. Muddooyin ku dhowaad bay tababarkii, trainingkii kusoo qaateen. Iminkana insha Allahu inay iyagii inoo yimaadaan oo aynu halkan inoogu yimaadaan bay ballanka iyagu ahaa. Insha Allahu agaasimaha guud baan iyadana ku wareejin doonaa. Waxaanu iyadana aanu tagnay dalka Uganda. Waxaanu u tagnay wakaaladda amaba wakaaladaha magaalooyinka Uganda.
Waxaanu la kulanay maamulayaashooda iyo maareeyaashooda. Waxaanu soo aragnay sida management iyo systemkooda u shaqeeyo, sida uu ceelasha loo qodo. Khibrad iyo waayo aragnimaan iyagana ka soo faa'iidaysanay, aniga iyo tiam ka mida agaasimayaasha wasaaraddu. Marka iyaduna xidhiirkii aanu la samaynay wakaaladaha dalka Ugandhana, insha Allahu agaasime waanu kugu wareejin doonaa. Iyadana waxaa soo socotay inaanu ka qayb gallo shirkii African Water Association, dhammaan Africa oo dhan wax alle waxa biyaha ka shaqeeya shirkii ay iskugu imanayeen, oo isaguna Uganda ka dhacayeyna. Insha Allahu wuxuu dhacayaa bishan iminka inagu soo socotaa 6deeda iyo 7deeda. Dee isagana agaasimaha guud baan hawshaa, inkastoon isdiiwaan geliyoon isrisgariye ahayd inaan ka qayb galo, haddana agaasimaha guud baa halkaa ka sii anba qaadi doonaanu ku wareejinaynaa. Waxaanu ka shaqaynay, wasaaraddu waxay la shaqaysaa hay'ado fara badan. Hay'adahaas ay la shaqaysay ee UNICEF ugu weyn tahay, waxaanu ku dadaalay inaan xidhiidh fiican aanu la samayno, si dhow aanu ula shaqayno, aanu wasaaradda iyo hay'adaha dalka biyaha ka shaqeeya inaynu is-aaminsiino oo siday shaqadu tahay aanu u wada shaqayno. Shaqada hay'adda iyo roolkeedana aanaan ku faragelin, mas'uuliyadda iyo wasaaradda qaranka waxay uga mas'uul tahayna aanaan ka ogolaanin inay noo gacan dhaafaan. Taasaanu ku wada shaqaynay, taasaanu UNICEF iyo dhammaan WASH-ka oo dhanna iyadana aanu ku wada shaqaynay. Waxaan kaloo abuurnay in ay wasaaraddu iyo agaasimayaashu iyo shaqaaluhu ay environment fiican ay ku wada shaqeeyaan, inaan team work waxa la yidhaahdo aanu wasaaradda gudaheeda aanu ka abuurno. Shaqaaluhu haddii aanay team work ahayn oo aanay wada shaqaynahayn, uu mid waliba ka kale uurka iyo caloosha uu ku hayo, oo mid walba ka kale uu iska eegayo, wax wada shaqayna iyo wax achievement ay wasaaraddu gaaraysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku soo celinay inuu qof waliba qofka kale aanu iska eegini, nin waliba waajibaadkiisa iyo shaqadiisa uu guto, uu tiisa maruu ka soo baxo tu kaloo dheeraadana ugu daro. Inayogaasaanu iyadana aanu waxyaabaha aanu qabanay aanu ka shaqaynay. Waxa aanu iyadana aanu sanadkan oo anaga iyo Maxamed Muuse Diiriyaba sharaf noo ah in qof kasta oo shaqaalo oo wasaaradda horumarinta biyaha ka shaqeeya inaanu u kordhinay, ilaa min agaasime ilaa min nadaafad ama waashmaan, in mushaharkii shaqaalaha aanu u kordhinay. Taasna iyaduna oo haddaan shaqaalaha baahiyahooda aasaasiga ah aan la dhammaystirin amaba baahidooda aan la daboolin, dee wixii aad qof baahan ama calooshiisu baahan tahay wixii aad ka doonaysay amba ujeeddadii aad ka lahayd amba outputkii aad ka doonaysay kama helaysid. Markaa nin ilaa agaasima waaxeedyada iyo shaqaalo hoosaadyada iyo dhammaan waxaa noo suurto gashay ina nin walba aanu gunno howleed aanu u ataajgaraynay, aan u samaynay. Sanadka soo socdee 2020na kaasaa insha Allahu aa ku shaqayn doontaan. Faylkaana agaasimaha guud iyo wasiirka idinku wareejin doonaa. Taasaa waxyaabaha iyadana aanu qabanay ka mida. Waxaa iyaduna sanadkan noo suurto gashay, maadaamay wasaaraddu tahay wasaaraddii horumarinta biyaha, baahida ugu weynee dalkuna tahay ay biyo, in dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland qof walbana waajib ay ku tahay mas'uuliyiinta wasaaradda inay biyo ku filan gaadhsiiyaan. Su'aashu waxay noqotay, sidee baa lagu gaadhsiinaya? Waxaanu kor u qaadnay oo aanu kordhinay miisaaniyaddii wasaaradda 65%. Waxaa noo suurto gashay sanadkii hore miisaaniyaddii aan ugu nimi inaan 65% iyadana aanu kordhino, oo maanta wasiirka iyo agaasimuhuba miisaaniyaddii 65% ka badan ay wasaaradda ay ugu imaadaan, ay ku shaqayn doonaan. Miisaaniyaddaasina ay ka turjumi doonto baahiyaha guud ahaan dalka ka jira, ay si fiican inay ugu jawaabaan ambaba u saamixi doonto wax fiican iyadana inay ka qabtaan. Taasna waxaanu jecel lahay iyadana inaanu wareejinno. Waxyaabaha haddaba inayowgaasi waa inayowgii wasaaradda aanu isleenahay waa ka qabateen. Hadalka idinku dheerayn maayo. Waxyaabaha ama recommendationada wasaaradda ah weli dhiman, waxaabaa qof walba xilku waa qori isku dhiib. Qof 100% perfect ah wax dhammaystiri karaa ma jiro.
Waxaanu jecelnahay qor isku dhiibka kuwaa naga dambeeyaana in iyaguna halkaas ay ka sii amba qaadaan. Waxaa qabyo ah oo iyadana kuu yaalla mashaaladda, mushkilad bay la tacaalaysa. Dhammaan ceelasha dalka ka jira ee miyiga dadka community-gaabaa ka mas-uula. Ceelkaasi intuu shaqaynayo ee aanu mushkilad lahayn, ninkaa operatorkee ka shaqeeya xoolahana waa ka waraabiya, lacagna waa ka qaataa, shidaalkana wuu isku bixiyaa. Laakiin markuu ceelkaasi fadhiisto, waxaa yeelanaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Intuu shaqaynayana waxaa le dadka markaa ceelkaas haya operatorka. Waa hawl ku sugi doonto oo si dhammaan ceelashaa dalka ee aanu soo tiro koobnay aada ula wareegi doonto, qorshe cad iyo siyaasad cadna iyadana aada ugu samayn doontaa. Waa waxyaabaha ku hortaagan ee assignmentka ugu badan, dhibta ugu badanna aan aaminsanahay inaad kala kulmi doonto. Haddii tallaabada isbeddel kastaa xanuun buu leeyahay, xanuunkaa laga gudbana wasaaraddana iyo guud ahaan dalkana uu dhaqaalo fiicani. Haddii saacad lagu xidho ninka ka shaqaalaysiinaya operatorka, saacad lagu inta mitir cubic-gu iibiyey iyo intuu halkaa lagala xisaabtamo, isaguna uu shaqaale wasaaradda accountable u noqdo, si fudud waxaa fududaanaysa in ceelkaa mushkiladiisuna ay yaraato, ceelkana lacag loo dhigo, markuu jabana lagu hagaajiyana. Iyaduna waa qorshayaasha aanu jecelahay ee ku hor yaalla, aanu jecelahay inaad iyadana wax ka qabato. Shaqadu xurguf iyo xanaf iyo ayay markaad mas-uul tahay ee aad meel joogto, dee cibaadeenmisan maysida, waxaad ka shaqaynaysaa sidii dadkan baahiyooda. Dhibaatooyin baa kaa hor imanaya, cid baad ku gafaysaa, tallaabada qaaddaa xanuun ayaa ay yeelanaysaa, xanuunkaasi cid buu ka cadhaysiinaya adigu. Laakiin qiyamka aad leedahay waxa weeyaan milestonekaagii meeshii aad u socotay aad gaadhid. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan ka codsanaya intii aan isxurgufnay iyo intii caloosha igu qabatay iyo intii aanu wixii ay rabeen aan iga helinna, iyadana saamaxba iyo cafis ayaynu kala nahay. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo aan agaasimaha jecelaya ku wareejiyo. Halkaa waxaan ka arkayaa nin abwaanahoo la yidhaha Daahagaas. Agaasime, ninkaasi wuxuu nala waday barnaamij wacyigelina bal dadkan reer Hargeysa ama magaalooyinka oo dhanba. Waxaa laga yaabaa inaanay magaalooyinka guud ahaanba dalku ay qasabadaha biyaha sugayaan kaydba aanay lahayn, kaydba inaanay lahayn, oo ay malgacadda ay maydhanayso waxay la sugaysaa inta mishiinka ceelka lasoo istaarayo. Dabeetana waxyaabo badan baanu isla eegnay sidii dadkan bal abwaaniintu iyaga iyo fanaaniintu dadka iyagaa la hadlee, si ay dadkan anagu inay wax kastoo naano inaanu siyaasad iyo cid ammaanana iyo madaxweyneaanu guulwadayna la moodayahay, bal abwaaniintay iyo fanaaniintay dadkan wuxu sheego wacyigeliya baan isku ogeyn. Barnaamijkaasina isaguna insha Allah waa lagula iman doonaa. Aad iyo aad baan guud ahaan idiin salaamayaa.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimihii la doonayay inaynu salka u dhigno oo aynu aada ula shaqayno, Axmed Cabdi Ismaaciil. Soo dhowow.
Anu in badan waxaan kusoo jiray bahweynta academicska. Maanta bahdayda maanta halka ma joogto, xoogaa waan yaray taal daranahay, waayo rag badan oo macalin weli meesha ma joogaan. Halkaa waxaan ka aqoonsaday bahda academicska waxaa ka maqan waxa weeye qaybta biyaha inaan ilaa imka waxba aan laga qaban. Haddaanu ka qaban lahayn maanta maan waayeen qof aan isku fiilnahay oon isku soo aragnay xaggii academicska oo biyaha ka shaqeeya oo iga soo horeeya, maanta waan sarki lahayn. Laakiin meelo kaan ku mashquulsanayn, business iyo financing iyo macalin iyo dhakhtar iyo waxaasaan soo saari jirnay, laakiin maanaan soo saari jirin bahda biyaha aadka ugu takhasustay, weliba jamcadda Golis ay wax soo saartaan u malaynaya. Intaa kadib dee Ilahay waxaa laga codsadaa subxaana wa tacaala oo laga baryaa inuu waxaa lagaa filayo wax ka badan inuu kaa dhigo. Ballanqaadka lama badiyo, laakiin waxaa la sheegaa in insha Allahu tacala horta kow aan la shaqeeyo wasiirka oo ah rugcadaaga halkaa inoo fadhiya. Anu waxaa nasiib usoo yeeshay aan ku noqdo halkaas. Shaqadaydaba odayaaluma la shaqayn jiray Maxamed Muuse iyo inta la gedaha ah, xataa sheekooyinkayga hoose ee ma garanaysa ayay iska haasaawa habeenkii iyo dee ma garanaysa gaariyaan isku tiim ahaan jirnay insha Allah. Isku damaanaan hayn, Ilaahay u naxariisto, laakiin dee sheeke wadaag baan nahay.
Shaqo wadaagna waxaan Professor Saleebaan baan nahay. Bada academicska markaan ka tegayna, waxaan dib ugu noqday xagga humanitarianka iyo gargaarka bini'aadantinimada oo aan wakiil uga Camuud Foundation Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaana odayga Maxamed Muuse la mid ah uun baan kala shaqaynaya oo Cigaal la idhaahdo. Odayaashu mid bay ku fiican yihiin horta, mar walba waa kuwa adeer, mar walba ila way kaa wen yihiin. Qof adeer kulena dee waxba ku samayn maysid, muxuu ka qaadatay mooye. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ugu mahadinayaa in shaqadii dowladnimo ugu horreeyeen qabtayn aan la qabto Maxamed Muuse oo runtii rog cadaaya oo ciradaa leh oo inta kusoo dhex jiray oo gacanta qaban doona insha Allah. Waan soo gabagabaynayaayo, wasaaradda shalay cashir badan baa laiga siiyey. Waxaana iga siiyey Maxamed Yuusuf, khayr laha siiyo. Calaa xafiis ayuu ii dulgeeyey. Wuxuu soo qabtay intaa uu sheegayay in kaloo ka badan oo aan waqti helinna wuu i siiyey. Wax igu dhimani ma jiro. Waxaan yaqiinsaday in meel fiican la gaadhsiiye aanse insha Allahu tacaala wuxuunan kula dari doono wasiirka iyo tiimka meesha sii jooga. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Somaliland biyaheedu ma yare, way naga dayacan yihiin, aan dayacaa insha Allahu tacala wax badan aynu ka qaban doono. Maalinaan soo booqanay madaxweynaha anigoo bulshada rayidka ah ayuu noo warramay. Wuxuu si toosa noogu yidhi: "War biyahan dhulka noogu jiro noo daaya, kuwa dusha socda noo qabta." Maalintiiba qorto horta maalintaa dowladnimo maskaxda kuma hayn, laakiin maanta ayagu soo dhacday. Kolley wasiirkan siyaasad ahaan way iska ogyihiin Somaliland waxaa ku filan biyaha dusha yaacaya badda iska tegay, intaasaa ku filan gebigoodaba. Marka aqoonteeda iyo kartideeda iyo farsamadeeda insha Allahu tacaalana wasaaradeennan ayaa mas-uul ka noqon doonta insha Allah. Bulshadan waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan bulsho lexejeclo ule biyaha. Biyaha mashruuca ka dayine eh nolol ka dayac. Qodobkaasaan kusoo gabagaynaya. Waa mahadsantihiin bahda wasaaradda sii joogta. Haddaan nahay macalimiinta, macalimiintu dee iyaga waa laga amar qaataa, macalimiinta waa laga amar qaataa. Marka dareenka hore aad iga qaadataan waa ka macalinka, lakin waxba kama dambeeyaan. Marka sidaan wasiirka adeer aan ugu leehay, hadhow adeer igu dhaan siduu dabcaya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Martida iyo wasiirka ayaan kusoo dhaweynaya. Wasiir Maxamed Muuse, soo dhawo wasiir.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida, agaasimayaasha guud, hay-adaha halkan fadhiya, marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii madashan waa madal xil wareejineed oo aynu maanta u kala wareejinayo agaasimihii hore guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha cusub Maxamed Ismaaciil. Runtii muddadii aan wada shaqaynaynay, isagoo inan yara oo caruur ah oo iskuulka dhigta ayaan garanayaa. Waxaanu saaxiib ahayn ehelkiisa oo dhan. Sidii ay sheegeen, muxuu ahaa, shaqaalihii hore, agaasimaha, agaasimo waaxeedkii iyo shaqaalaha ninkii u hadlayaba, wuxuu ka soo jeedaa qoys dhaqan. Waa inaan firfircoon runtii aan ku ammaanayo broseskii uu maray, soo maray oo uu ka soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay Maxamed, beddelka lagu bedelay waxa weeyaan mid kuu kordhinaya waayo aragnimo iyo aqoon aad ka faa'iidi doonto. Waxaan Ilaahay idin kuu baryayaa inuu, muxuu ahaa, kugu garab galo oo uu kugu gacan qabto xilkaa cusub ee Lagu magacaabay, waanan hubaa intaan aqoon kuu leeyahay inaad ka soo bixi karto. Agaasimaha cusub ee Axmed waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin professor ah oo ka soo shaqeeyey jaamacadaha. Runtii wuxuu ka markhaati kacay intaa uu wax dhigayay in shaqada aynu hayno cilmigeedii aanu oolin jaamacadaheena oon laga dhigin. Waa qayb maqan, laakiin halkan aynu ka samaynay howlkaama aynu maanta fadhino iyo aqalkaa waxaan ugu talagalnay in lagu barto xilka ay qarankan u haysa wasaaradda horumarinta biyuhu. Waanaynu kaga dhabayn doonaa haddii alla yidhaahdo, oo waa u wada joognaa inaynu keenno dadkeegii. Haddaba agaasimuhu wuxuu inoo qira, uu inoo sheegay oo inoo maqan rag ku soo tababartay hawsha. In badanoo ku tababartayna waa joogaan, laakiin weli maynaan gaadhin heerkii aynu kaga baahan lahayn, aynu kaga baahin bixi lahayn inaynu u raadsanno aqoon siyaadaha. Waa waajibina saaran inaynu baahiyaha dalka yaalla ee biyaha ah, meelay doontaba ahaato, bariya galbeed, aynu isku dayno inaynu daboollo intii tamarteena, waayo biyuhu waa noloshii, cid ka maarmaysaa ma jirto. Dad iyo dhagax, marka dadka laga bilaabo dhagaxa ilaa bini aadamku, cid ka muxuuha ka maarmaysaa ma jirto. Waxaynu ku dadaali doonaa, master agaasime, inaynu hawsha iyada ah meel ba ay soo gaadhsiiyeen raggii naga horreeyey inaynu halkaa kasii anba qaadno ayaa waajib inaga saaran yahay. Taa u diyaar garoob. Ragga halkaa joogay iyo habluhu mudday ka soo shaqaynayeen runtii. Wasaaradda Maxamed la geeyey iyo wasaaraddanina walaalay ahaayeenoo waa isgaranayaan kuwaas iyo kuwani, waayo magac baa la isku odhan jiray runtii. Waayo aragnimadeedii dadkii ilaa baad halkaa ugu degi doontaa adna Maxamedow. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, waxaan ku dardaarmayaa oon doonayaa inaan u sheego shaqaale weynaha wasaaradda: waxaa laynooga baahan yahay midnimo, waxaa laynooga baahan yahay muxuu ahaaye inaynu waajibka laynoo xil saaray, oo aan isleeyahay waa kuwa ugu culus buu ka mid yahay xilalka la muxuu ahaa xilalka la qabto, oo ah wasaaraddii horumarinta biyaha. Waajibka ayna saaran daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimo kaga baxno, midnimo ku wada shaqayno, midnimo muxuu ahaaye aynu ku gudano waajibka ayna saaran. Taasaa laynooga baahan yahay. Intaan idinku dardaaraya waa intaa. Sidaa la sheegay kolley, waayo aragnimadu wax ciyaara maaha. Haysoo dhanina qofkii meel ka tago oo meel kale loo bedelo, muxuu ahaa, hasaluugin, sababtoo ah wuxuunbaa kuu kordhayo ood kala kulmi doontaa halkaa kale ee aad tagtay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waan soo dhaweynayaa agaasimaha guud. Agaasime, waxaa timid wasaaraddaa culus, waajibkaa intaa uu agaasimaha guud sheegay iyo raggii kale ee muxuu ahaa wasaaradda u hadlay ayaa xilkeygiina saaran yahay oo laynooga baahan yahay inaynu gudanno. Aada iyo aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu arkaya, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.
Dhayuhu arkaya, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeelina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeelina.